Dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhigiisa Puntland kala wareegay gawaari ciidan oo sanadihii lasoo dhaafay ku xayirnaa magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari ee Puntland. Gaadiidkan waxa uu qayb ka ahaa tikniko hay'adda UNOPS ay ugu deeqday dhismaha ciidamada booliiska, kuwaas oo qaarkood horey loogu soo wareejiyay halka qaar kale ay weli harsan yihiin. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland oo ugu horeyn kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayay sidoo kale iskaga wareysteen ka wada shaqeynta amniga guud ee gobolka iyo xoojinta isdhexgalka laamaha amniga ee labada maamul goboleed. Gawaaridan oo gaaraysa ilaa lix cabdibile oo loogu talagalay ciidamada booliiska waxaa si toos ah ula wareegay saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug oo uu hormuud u ahaa taliyaha booliiska Galmudug Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin. Waxaa sidoo kale madasha wareejinta gaadiidkan goobjoog ka ahaa xubno ka socday wasaaradda amniga Galmudug oo iyagu kala wareegay gawaaridan kambani hay'adda UNOPS ay usoo wakiilatay inuu geeyo Galmudug. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Galmudug Yaxye Maxamed Shaare oo gawaaridan furayaashooda kala wareegay kambanigii keenistiisa lahaa ayaa kusii wareejiyay taliyaha booliiska Galmudug Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin.
Waa mahadsan yihiin tiimka kambaniga ee alaabta noo keenay ay noogu soo dhiibeen UNOPS, tiimkii tababarada ciidanka booliiska qaybta localka Galmudug tababarhayay. Waxaan ka haynaa lix baabuur oo lixdu ay yihiin cabdibilayaal oo hal shirleeyaal ah oo ay alaabtoodii iyo agabkoodii u dhammaystiran yihiin, furayaashoodii ay u dhammaystiran yihiin, dukumiintiyaashoodii ay yihiin kuwan oo aan ka haynay oo aan ka wada saxiixanay. Waxaana la jooga taliyihii booliiska Galmudug, taliye Khaliif. Wasaaradda amniga anoo ka wakiil ah oo agaasimihii maamulka maaliyadda ahna kusimaha agaasimaha ah, waxaan kala wareegahayaa walaalkay Axmed furayaashan. Waxaan ku wareejinayaa taliye Khaliif oo ah taliyaha booliiska Galmudug. Waxaan rajeynayaa taliye Khaliif inuu igala wareego mas'uuliyadda furayaashaas, isagaana rajeynaya inuu gacanta ku hayo wixii inta hawshaas laga bilaabayo.
Taliyaha ciidanka booliiska Galmudug Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin oo la wareegay gaadiidkan ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay ilaalintooda mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay ciidanka booliiska Galmudug wareejinta kadib.
Agaasimaha wasaaradda amniga, taliyaha qaybta Mudug, taliyaha saldhigga Gaalkacyo, dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada intaba waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacd salaam, agaasimihii wasaaradda amniga waxaan kala wareegnay lixdaas baabuur oo cabdibilayaasha ah oo furayaashoodii kuwaasatiin. Wixii mas'uuliyaddeedana insha Allahu annagaana ka raba, annagaa qaadanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhismaha iyo tayeynta ciidamada booliiska Galmudug ayaa haatan si dardar leh uga socda Galmudug, iyadoo taas ay fududeynayaan kambaniga UNOPS qaybta lookalka ee qaabilsan tababarka ciidamada booliiska Galmudug gawaaridii ay ku howlgeli lahaayeen soo hormariyay.
Cabdiraxmaan Faragaab, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.